Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay wehelinayaan siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa waxay si adag uga hadleen wejigii ay ku qaabileen maamulka gobolka Gabiley wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar, iyagoo sidoo kalena taageeray shirka ka furmaya deegaanka Agabar ee beesha Sacad Muuse ay kaga arrinsanayso aayaheeda. Nahani oo iyagoo arrintani kaga hadlay kulan ay maanta yeesheen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kelmad maanta waxaa kelmad waxaaba ka adag baan odhanaya maanta.
Nin walbaba wixii aad maanta qadiyaddu cirkay tahay, ninkayna saynaana waa odayga, waa Siiraanyo, Siiraanyo.
Cidtaynu ishaynaa eega waxaana.
Maanta waxaannu halkan isugu nimidnay inaan qadiyadayada caddayno oon badheedhaha iska taagno shirka beesha Sacad Muuse ay ku qabsanayso magaalada Agabar laydhaa, degmada Agabar, inaannu taageersannahay baan halkan ku caddaynaynaa. Waxaa kale oo labaadoonnu halkan kaga hadlaynaa fadhiga yagan xukuumadda. Waxaannu leenahay waa inaad jawaab cad ka bixisid falkii foosha xumaa ee wasiirka ganacsiga halkan ay qayb xukuumadda ka midii kaga samaysay.
Markaa waxaan leenahay, madaxweyne, bulshadani sidii ay kuugu listay ugumaad hambayn. Waxaan doonaynaa inaannu aayahaaga ka tashanno, shirkaana sidiisa ayaannu ictiraafsannahay in loo qabto.
Kadib markii aannu hayn kari weynay xumado badan oo nagaga imanaya dhinacyo badan, ayaa maanta waxay garteen ragga halkan iskugu yimid inaan cidna u hadhin, ceello u qodnay. Yacnihii ninbaa beri la yidhi, iyadoo dagaal xuni Berbere ka socdo ayaa la yidhi, reerkaaga beddel oo reer kala sheego si aannu kuu qaadno ood u badbaaddo. Saa la noolaadee buu yidhi. War waxaannu leenahay kuwa la soo dirayow, saa la noolaadee, sidan kuma tegaynee. Dad baa hadhaya, wakhti baa hadhaya, taariikh baa hadhaysa. Xaalkiisa waxaannu kaaga fadhinaa uun waxa la yidhi, inantu haddii la yidhaha hebel ma laguu meeriya ee aamusto way ogoshahay, oo sakuud riddaa la yidhaa. Haddii aad aamusto waad ogoshahay weeyaan Maxamed Cabdilaahi in la xumeeyo. Taasina waxay keenaysaa arrin xun. Golaha dhexe ee Kulmiye, ninkaa Hebelkaa Shabeel baa la yidhaha, Hebelkaa Shabeel, Hebelkaa Shabeel wuxuu yidhi waa reer galbeedoo ka sii daba dheer. Waxa weeyaan xaashaa kallah, xaashee nin liminkaa xisee xumihii waayaab. Meeshan waxaa la yidhaha Shabeelow Gebiley. Xusbiga Kulmiye iyo Gebileyna way is yaqaanaan, qiimaha reer Gebiley leeyihiinna waa Florida oo waa la yaqaan. Markaa ka sii daba dheer, wax daba dheer adigaa garanaya. Markaa waxa weeyaan aflagaadaduna ma fiicna. Mas-uulkii golaha dhexana waa tahay. Waxaannu leenahay Gebiley ma geydee, xaal ka bixi arrintaa, xaal golojoogaa lagaa doonaya. Haddii kale in badan baanu aragnay kuna soo doonto far ku gabadee markii dambena.
Dariiqaad ku joogtaan waa kii dantiinne, yaan laydinkala didin. Awrtan doobinaysana intaad duud tidhaahdaan dabarada isaga xidha, inta dayrcadkee kale iyagana dibsuun dhahabanley. Yaan shirkaasi noqonin mid siyaasiyiinta lagu kala raaco.
Xubnahani xildhibaanada ahaa iyagu ayaa qaarkood waxay ka mid ahaayeen xubnihii ka soo baxay asxaabta mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani, balse kulankani ayaa u muuqday mid ay iyagu ku taageerayeen wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsa TV, Gabiley.